Injineer, aad iyo aad u mahadsan tahay. Wararka ugu dambeeya mar kale ee dunida iyo wacaalaha imaanaya, haddii aan mid iyo laba aanu ka sheegno ama aynu kusoo dhawaano xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Bariga Dhexe, weli waxa ay ku tiraabayaan in dagaalada aadka u qarqadhaadh iyo sidoo kale weerar iyo weerar celisida dhinacyadu ay yihiin kuwo sii ballaananaya. Tusaale ahaan, mid kamid a wariyaasha TV-ga Aljazeera oo layidhaha Tawxiid Asadi oo magaalada Teheraan ee xarunta dalka Iiraan ku sugan ayaa sheegay in qaraxyo waaweyn weli laga maqlayo ilaa iyo xalay, saaka xitaa goor hore iyo goor dambe oo subaxnimadii ah laga maqlayay weeraradaas. Inkastoo dowladda Maraykanka goor sii horeysay ay sheegtay inay soo afjartay weeraradii qeybtii koowaad oo saacadihii hore ay sheegtay, haddana dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horeysay waxaa la sheegay inay sii wado weerarada ay ku hayso Siriiq iyo sidoo kale deegaano kale. Sidoo kale dowladda Maraykanka waxay weerartay Konarak, magaalada loo yaqaano oo ka tirsan gobolka markaasi Sistan loo yaqaano province. Sidoo kalena gobolka Western, South Western ama dhinaca Koonfur Galbeed wadanka ku yaala loo yaqaano Shiraz ayaa kamid a goobaha la weeraray, halkaas sidoo kale Bushahirna ay wararku ay sheegayaan qaraxyo laga arkay, laga maqlayay. Laakiin Iran ayaa dhinaceeda kale waxay sheegtay iyaduna in ay bartilmaameed fiican ay ku haleeshay mid ka mid a meesha nidaamyada difaaca wadanka Iran ay dhooban yihiin, gaar ahaana aagga lagu kaydiyo gantaalaha loo yaqaano HIMARS-ka oo ah gantaalaha dhinaca difaaca ee systemka Kuwait ee Carifajan, halkaana ay qaraxyo ay ka dhaceen. Dowladda Kuwait ayaa sheegtay inay la tacaalisay dabab halkaasi ka dhacay, laakiinse ilaa hadda ma aysan kala cadaynin khasaaraha inta uu leegyahay halkaasi ka dhashay. Laakiin Iiraaniyiinta ayaa ku andacooday in tumaantinta hubka iyo weerarada ay qaadeen ay u eg tahay in marmarka dambe ay sii adkaanasa, ay sii adkaysay ayaa marxaladda dhinaca dagaalka. Labada qolona midba midka kale uu markaasi ku cadiigsanayo wax alaale wixii awooda ee uu hayo ee dhinaca duqeynta uu ku gaari karayo ama uu ku xaqiijin karo in uu sii wado. Dhowr warbixinood oo kale ayaa sheegaya in dowladda Maraykanku ay dhankeeda iyaduna aaminsan tahay in dagaalada iyo weeraradani ay noqon karaan kuwo natiijo uun keena. Dhanka kale, waxaa la ogaaday in dadaaladii dhinaca diblomaasiyaddu hadeerto aysan ahayn kuwo si weyn u shaqeynaya, waxaana la aaminsan yahay in ay dhinacyada oo dhan la fahansan yahay, qoladii wax dhexdhexaadinaysa iyo labadii qole la dhexdhexaadinayay, in hadeerto aysan jirin nabad degdega oo soo jiijiitiraahda, si alaajligeedna ay jiri karaan sii socosho weeraro tirabeela. Saraakiisha Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa aaminsan in inkastoo aan la xidhin buugga wadahadalada ama bogga wadahadaladu aysan weli xidhmin, haddana waxaa yar fursadda ay heli karaan nabaddu ay heli karto ama dulmaansiinta iyagu doondoonaya in ay wax xaliyaan oo ay dhinaca wadahadalka iyo miiska dushiisa ay isugu yimaado inay haystaan kansho aad iyo aad u yar. Tan ayaa imaanaysa maalin kadib markii wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga Xakan Fidan uu ugu yeedhay dhinacyada isdilaya ee Iiraan iyo Maraykanka inay mar kale ay usoo noqdaan dhinaca miiska wadahadalka oo la isugu yimaado garta, sida daraaddeedna la dhegeysiiyo. Laakiin madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in 20 jibaar uu ku dhufo doono inta lagu dhuftay Iiraan. Markastoo ayna soo weeraraan, anna 20 jibaar ayaan ku dhufananaa. Tani waxay imaanaysaa iyadoo sidoo kalena Shiraas qaraxyadii ugu dambeeyey ay ka dhacayaan. Qaraxyo waaweyn ayaa koonfurta wadankaasi magaalada ku taala Shiraas la sheegay inay ka dhacayeen. Wakaalada wararka IRIB News Agency oo kamid ah wakaaladaha wararka trabeelka ee wadanka Iran, iyagu wararka sida layaab kale usoo tabiye, daqiiqadna wararka u sheega, ayaa sheegay inay weeraradaasi ay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey aaggaasi ka dhaca. Sidoo kalena gudoomiyaha gobolka Isfahan ayay IRIB ay kasoo xigeen, ku-xigeenka gudoomiyaha gobolka Isfahan ayay ka xiganaysay in aysan jirin wax weerar ah oo waaweyn oo cadowga uu ka geystay magaalada Isfahan iyo guud ahaan gobolka. Laakiin wakaalada wararka ee Mehr News Agency ayaa sheegtay in sii socoshada weerarada qaarkood ay yihiin kuwo waaweyn. Gudoomiyaha gobolka Bushaahir ayaa dhanka kale waxa uu xaqiijiyey in ay qaraxyo ay ka maqlayeen qeybo, gaar ahaana nidaamka difaaca ee wadanka Iiraan uu isku dayey saacadihii ugu dambeeyey in uu markaasi weeraro. Haddaba warkii hore, injineer, haddaan xoogaa ku sameeyo update ah ama qodob warkii hore inaga raacay oo ahaa dowladda Qatar oo dalbanaysa magdhow Iiraan ka dhana iyo sheekada cusub ee Qatar oo markii hore dhexdhexaadiye ahayd ay keentay, waa sheeko cusub oo iyaduna kor usii qaadaysa tuunka ku aadan wadamada Carabtu waxa ay rabaan lama yaqaano. Sababtoo xataa waxaa soo baxaya in xilligan xataa haddii laisweydiisanayo magdhow, xilli laisweydiisto aysan ahayn oo weli dagaalka ayaabaa lagu jiraa, oo waxaa laga yaabaa dee khasaaraha hadeerta ay sheegayso Iiraan in khasaare Qatar ay sheeganayso khasaare ka badan Iiraan inay geysan karto. Marka waa sheeko kale oo markaasi muujinaysa cadaadis weyn oo Iiraan ku socda. Wakaalada wararka ee dalkaasi Aljazeera ee dalka Qatar ayaa sheegtay in xogyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres iyo guddiga golaha ammaanka Qaramada Midoobay intuba ay arkeen warqad la aaminsan yahay in la diray 7dii bishan.
Oo markaasi la aaminsan yahay in Qatar ay si gaara ay u rabto markab ayagu ay lahayd oo markooda loo yaqaano Al Rakiyat, kaasoo ay sheegeen in weerar toosa lagu dhuftay uu ahaa mid loo si ula kac ah loogu qaaday 7dii bisha. 7dii bisha ayaa horta weerar kala qaaday. 12kii bishana Dooxa waxa ay sheegtay in ay ka hortagtay weerar kale oo weyn oo lagu qaadi lahaa. Haddaba dowladda Qatar ayaa sheegtay in sharciga caalamiga, international lawga loo yaqaano, gaar ahaan kan markaasi weyn, haddii uusan fuli ee Qaramada Midoobay uu ka dhigayo markaasi mid aan mid markaasi wax ku ool ku ah ka dhigayo ama uu siinayo yani xuquuq ah inay si wax ku oola ay u dalbadaan arrintaasi, ayuu yidhi. Arrintan waxaa loola jeedaa in dowladda Qatar ay leedahay maraakiibtayada si toosa ayaa loo tumaatiyey oo dowladda dalka Iran ay gantaalka ugu dhufatay. Sidaa la ajligeed dhaqaalihii halkaas nagaga burburay iyo lacagtii ku qayootay ayaga ayaanu ka doonana, madaxooda ayaan ka qorana. Haddaba arrinta noocan oo kalea waxaa un loo arkaa in ay Qatar ujeedooyin kale ka leedahay, laakiin hadeerto Qatar inaysan Iiraanna lacag ka helaynin, magdhowna Iiraan hadda aan lagu xukumi karaynin waa la fahamsan yahay. So inkasta oo wadamada Carabtu, gaar ahaan Khaliijku, marka ay Iiraan golaha ammaanka Qaramada Midoobey ka dacweeyaan ay tahay marka Iiraan culayska ugu badan ee golaha ammaanka Qaramada Midoobey ee ka dareento, sababtoo ah wadamada Khaliijka saameyn aada u ba'an, aada u ballaaran bay ku leeyihiin wadamada Shiinaha iyo Ruushka, oo wadamada Shiinaha iyo Ruushku inta badan ma jecla waxa wadamada Khaliijka ay wataan inay codka diidmada qayaxan ku cayuuqaan, ma jecla. Oo hadda ka hor qaraarkii ay Baxrayn soo diyaarisay ee Soomaaliya ay la soo diyaarisay ee Soomaaliya u codaysay, waxaa dabada ka waday Israa'iil. Way aad bay u adkeed ama qaraar aad iyo aad ugu adag buhaa inay codka diidmada qayaxa saaraan, laakiin inkastoy saareen kii horena ay uu socday oo shaasheeyeen. Haddaba arrimahaas oo dhan ayaa u eg kuwo kale oo mar kale hoosta ka xariiqaya ama aada u muujinaya wax loogu yeedhay ama loo muujiyey in wadamada Carabtu marakan ay damac kale la yimaadeen. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Iran, Cabaas Araghchi, ayaa sheegay in dilkii hogaamiyihii sare ee dalka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ay tahay xaalad marba marka ka dambaysa aan la xalin, sidaa daraaddeedna ay sii socon doonto, ayuu yidhi, arrinta ka dhalatay in ay lala daba hetiyo. Wuxuuna ku tilmaamay inay tahay siyaasad aada iyo aada u weyn oo ahayd in la jebiyey, ayuu yidhi, markaasi brotocoolka dhinaca nabadda. Isagoo la hadlayay wakaalada wararka loo yaqaano Iran International Website, Araghchi ayaa sheegay in intii lagu guda jiray wargeyska loo yaqaano, wareyska loo yaqaano sheekooyinkii dagaalka, the story of ama sheekadii dagaalka, the story of the war, ayaa waxa uu sheegay in Khamenei xaruntiisa dhexe 28dii bishii February ay weerar markii uu ku yimid ay ahayd mid muujinaysay in uu jiray, ayuu yidhi, amniga iyo weliba mechanismkii loo baahnaa ee dadka in la ilaaliyo aan la qaadin. Warbaahinta Warfari Media maalintaasi waxay tabisay, sidaad daawashana qiimo badan xasuusataan, la dilay Khamenei, in uu yimid markaasi meelka dhac toosa oo lagu sameeyey dhinaca brotocoolka amni ilaalinta Ayatullahi Cali Khamenei. Waxaana wararku xaqiijinayaan in Ayatulluhu qayb ka ahaa arrintaasi, oo markii loo sheegay in dagaalku uu bilow yahay, isaguna uu yahay bartilmaameed, inuu iska dhagamaray dhammaan talooyinkii la siiyey dhinaca amniga ahaa ee loogu talagalay in goob amniga la geeyo oo ka amnisan meeshii xaruntii uu fadhiisan jiray. Maalintaasi waxa ay ahayd maalintii xarunta Khamenei, isaga iyo ku-xigeenkii taliyaha ciidanka qalabka sida Cali Asqar Xajaasi iyo hogaamiyaha sare ay dhammaantood halkaasi ay joogeen. Waxaana la yaab ahayd, ayuu yidhi, in uusan gebi ahaanba dadka qaarkood aysan ogeyn taliyuhu inuu halkaasi, hogaamiyihii inuu halkaasi uu joogay, ayuu yidhi. Waxaana uu sheegay inay arrintaasi arrin xun ahayd. Wuxuu sheegay in Xajaasi iyo dhammaan hogaamiyihii dalka Iiraan labadaba markii dambe ay halkaasi ku geeriyoodeen. Wuxuuna ku tilmaamay in ay arrintaasi muujinaysay in jabitaan toosa lagu sameeyey dhinaca shuruucda caalamiga.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalkaas sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.